Ammaanta Qur-aanka ugu qoran ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah inay ahayd haweenay ilaashatay farjigeedii. Aayaadkii badnaayaynu soo sheegnayna dee muuminiinta wasfi looga dhigay, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waxaa kaloo Qur-aanku uu tilmaamaya nusuus badan masaladaa iyo ajarkay leedahay. Axaadiistuna waa la mid. Maalan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaame ee cadceeddu dhowdahay ee hadh aanu jirin. Dee hadda waa maalinunbaa laydin yidhi, waa maalin 50,000 oo sannadood u dhigata, 50,000 caamin weeyaan. Afkunbay maalin ka tahay. 50,000 oo sannadood baa meel la taagnaanaya. 50-kaa kun ee sannadood waa la isxisaabayaa. 50-kaa kun ee sannadood cadceedduna way dhowday, qof walibana wuxuu dhididayaa wuxuu dambaabay in leeg. Axaadiista Nebigu duul bay sheegtay iyagu maalintaa beleda aan arkaynin, iyagu hoos haysta meel ay hadhsadaan intan dadku kadeedanya, iyagu aan kadeedka ku jirin. Masalan, xadiidkan toddoba kooxood buu Nebigu tilmaamaya inaanay kadeedka ku jirin. Toddobada tan waxaa ka mid ah imaam cadaalad sameeyey, nin madaxa waa cadaalad ku dhaqmay. Waxaa ka mid ah nin dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Waxaa ka mid ah nin qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, salaad markuu tukadaba tii kale uu ka fakeraya oo mucallaq qalbuhu bilmasjid. Waxaa ka mid ah laba Ilaahay dartiisu jeclaaday oo aan adduun iyo qabiil iyo xoole iyo wax kale isu keenin ee diini isu keentay. Waxaa ka mida buu Nebigu yidhi, kuwaasoo dhammi waa acmaal saalix oo la qabto. Waxaa ka mid ah nin wax sadaqadaystay oo midigtiisu waxay bixiso bidixdiisu aanay ogeyn, sakhiyo oo wax bixinaya. Waxaa ka mid ah nin intuu salaad isu taago ilmaynaya keligii, isagoo aan cidina la joogin, Ilaahay dartii la ooyaya. Laakiin kuwaasoo dhammi waa acmaal. Xabad cagsigaa baa la tilmaamay. Waxaa ka mida baa la yidhi ninay gabadhi u yeedhay qurux badan oo mansabna leh. Yacnii gabadhu hadday dabaqada bulshadu ay kor u egtana ay ka mid tahay, quruxna ay ku darsato, waa waxa haween lagu raaco. Oo intaaba hadday isku darsato, haddana ay iyadu hungurooto oo ku yidhi innii akhaafu Allah. Gabadh saasiyaa intay dalabtay ayuu yidhi, naa Ilaahay baan ka cabsanayaa, i dhaaf. Idan isagu dembuu ka tegey, acmaal saalix oo kale lama tilmaamin, laakiin dembuu ka tegey. Kaasi waxaa la tilmaamayaa toddobada aakhiro wax hadhsanaya inuu yahay. Ama Qur-aanka waxaa Ilaahay ku tilmaamaya Nebi Yuusuf oo sifaadka ugu sarreeya lagu tilmaamay, laakiin muxuu ku ammaanan yahay? Waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi waqallaqat ilabwaab. Gabadhuu gurigeedaba joogay ee madaxda u ahayd ee addoonsanaysay ayaa jeclaatoo hunguraysay, weliba albaabada iyo daaqadaha iyo meel walba u xidhatay, cidla ka heshay, isu dhaldhalaalisoo tidhi soo dhowow. Dabeetana macaad Allahi innahu rabbi axsana mathwaay innahu laa yuflixu daalimuun buu ku yidhi. Ilaahay baan ka magan galay buu ku yidhi. Xoog ku kufsabays tidhi. Markaasuu cararay. Dabeetana waa tii marada ka dilaacisay. Odaygeedii bay ku kulmeen meesha. Waa kuwii dumarka kale iyo wax haddana heshiiyey ee la rabay ay tidhi waa kaa ka igu cayayseene, ama way aqbali ama xabsaan ku ridi. Ka warran haddii gabadha boqorku tidhahdo ama waa ku xidhaya ama gurigaad soo gelaysaa? Waxaa la kala dooranaya waa xabsi, weliba waa xabsi boqortooyo oo aan sannado iyo tiro toona kuu lahayn. Inaad xabsigaa ku waarto iyo inaad iska tumato kala dooro baa la leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsiga aniga agteyda lagaga kalgacal badan yahay waxay igu yeedhayaan. Haddaanad Ilaahu kuwaa waxay igu wadaan iga sarfininna, asbu ilayhinna waa kun min aljaahiliin. Ilaahu kuwa hoogay baan ka mid noqon. Ilaahay wuxuu leeyahay ducadiisii baanu ka aqbalnay oo beledii baanu ka nabadgelinay, laakiin jeelkaa la geliyey. Inuu jeelka galaa waxaa laga dhigay inay nabadgelyo tahay, oo jeeluu ku jiro wuxuu kaga nabadgalay baa la leeyahay zino. Idan.
Gabadhaa si kasta isugu dayday ee uu ka cararay waxa ay tilmaamaysaa miisaanka ay ku leedahay diinta agteeda. Waxaa kuugu filan zinadoo laga tagaa waxay ka mid tahay acmaasha wan wanaagsan ee Ilaahay ducada ku aqbalee lagu baryo. Nebigu wuxuu inooga warramay qolo god gashay oo dabeetana dhagax ku awdmay. Meelaha buuralayda ah roob badani hadduu helo, biyuhu waxay kaxeeyaan maxay? Ciidday rogaan, dabeetana dhagxanta waaweyn way qodaan. Haddii wax xooggani aanay haynin, buuraa dhagxantu iska soo duldulcoodaan. Nimanbaa roob god ka galay, dhagaxbaa afka kaga daboolmay, khalaas, dee moobille ma jirin, meel loo yeedhaa ma jirto. Marka waa adduun inaad ka sabirto. Nin waliba war maxaa camal saalixa ee Ilaahay ducadeenna ku aqbali karaa baa la isweydiiyey. Rab baa la bariyey. Midi waalidkiiyo uu samafali shiruu sheegtay, midna ammaanuu sheegtay. Nin shaqaale uu shaqaynayo xoole kaga tegay oo xoolihii intay tiro bateen aanu khiyaamaynin, oo markuu yimi laba buurood dhexdood xoolo daaqayo ku yidhi waxaasoo dhan adaa leh. Ka saddexaad wuxuu sheegtay gabadha ilmaadeeryihiina uu jeclaa oo uu si kasta u raadceeyo waayey, oo maalintii dambe u timi iyadoo soo jabtay oo abaarsatay oo baahan, oo uu yidhi i ogolow, hantina waxaad doontaan ku siinaya, oo 4 kiilo wax ka badanoo dahaba uu siiyey inay ogolaato, oo baahidu badday, oo dabeetana markuu usoo faydfaytay ku tidhi warnimow, Ilaahay ka boqo oo ha igu bikra jabinin waxaan xaq ahayn. Ilaahay ka baqa baa qalbigiisa gashay. Ittaqi illaah bay ku tidhi. Ittaqi illaah hadaabaa qalbigiisa gashay. Dabeetana dib buu maradiisa u guntaday. Ilaahay ow haddaan dartaa u sameeyey buu leeyahay, dhagaxa nagaga fayd. Ilaahay dhagaxu kaga fayday. Idan zinadoo laga tagaa waxay ka mid tahay acmaasha saalix ee ducada lagu aqbalo. Waxaa kuugu filan qisadii Saara. Nebi Ibraahim gabadh qurux badan buu qabo, Saara la yidhaahdo, intaan Haajara la siinin. Gabadhiisi isagoo wato soo hijrooday ayuu nin boqoro waddankii soo galay. Waddankanuu soo galay mid habaar qabaa haysta. Wixii gabadha qurux badana uu arka askartuu yidhahdaa soo qabta ii keena. Nebi Ibraahim oo xaaskiisii iska wataa laga qaaday islaantii. Dabeetana boqorkaa loo geeyey. Ibraahim baa boqorkuu yimi, waro maxay gabadhani buu ku yidhi. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi waa walaashay. Dee fil islaam bay walaala ku yihiin, saasuu ujeeda, waa walaashay buu ku yidhi. Dabeetana wuu soo daayay Ibraahim. Gabadhii baa loo yeedhay. Gabadhii buu Nebi Ibraahim ku yidhi naabal hay beeninayuu kaarqabuu wax kale la imanine. Way timi, way isaga soo xaydxaytay. Waxay tidhi in yar sugaan weysaysto laba ragcadood tukaday. Waa weysaysato, salaad bay bilowday. Dabeetana Ilaahay waxay ku baryaysaa ay leedahay allaahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik wa axsantu farji. Ilaahayow haddii aan adiga ku rumeeyey oo rasuulkaaga rumeeyey oo farjigayga ilaashaday, ilaahu kaa iga qabo bay tidhi. Dabeetana abu suuxa ee gariiri baa dhaca. Isagoo suuxsan ayay haddana cabsatay. War hadday naftu ka baxda armaa la yidhahdaa iyadaa dishay, ilay labadooda qoraa joogeen. Ilaahayow yaan lay qabsana ka kici meeshay tiri. Dabeetana wuu soo kacay. Doqonnimadiisa ma joogina, haddana dib buu soo xaydxaytay. Mar kale haddana Ilaahay barida, ilaahu haddaan adiga ku rumeeyey oo rasuulkaa rumeeyey oo farjigayga dhowrtay, ilaahu iga qabo. Sidiiba haddana ku dhacday. Haddana waa cabsatay. Ilaahu yaan lay qabsane ka kici bay tiri. Uu soo kacay. Mar saddexaad ba haddana iska soo faydfaytay. Mar kale haddana Ilaahay bariday subxaana wa tacaala. Sidii baa ku dhacday haddana. Markii dambe uu yidhi war waa maxay shaydaamadan ay keentay? Haajarana intuu siiyuu yidhi nataana qaado iga tag. Haajaradii Nebi Ismaaciil dhashay iyadaa la soo siiyey markaa. Dabeetana waa la isku soo daray. Xadiidkani muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa sidii xadiidkii hore waxyaabaha ducada lagu aqbalo inay ka mid tahay ixsaanu lfarj, qofka oo farjigiisa dhowrtaa.
Waxa Ilaahay ducada ku aqbalay inay ka mid tahay. Saari Rabbigeed waxay ku bariday iimaanun billahi wa birasuulih wa biixsaani farjiha, inay Ilaahayna rumaysay, rasuulkiisana rumaysay, farjigeedana ay dhowrtay ayay Ilaahay subxaanah wa tacaala ku bariday. Idan ayuha alaxiba, wakhtigu waa goor dambe, ayaan idinku badinayn. Waxaan kusoo koobayaa leeyahay, Ilahay wuxuu ina leeyahy: wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Faxshi ama zina baa Ilaahay idinka reebay. Zinadaasina kabaa'irtay ka midtay. Waa dembi weynidiisu intaa ay leegtoo sii kale waaweyn, ka tegistiisuna intaasoo ajara ay leedahay. Dhulalkaynu joogno waa dhulal xumahaasi uu fudud yahay qofku inuu sameeyo, bale meel kasta ay joogto. Ardayga yara wax baranaya, dhan walba gabadh qaawan oo isa soo qurxisay, bale maryaa la xidho, gabadh waliba jidhkeeda halka u quruxda badan la maradeeda laga soo dalooliyaa, mid naas muujisa, mid dhabar muujisa, mid caga muujisa, midba halkay qurux biddo. Meel baynu joognaa fasaadku oo caynkaa yahay. Haddaynu rabno inaynu dhowrsanaano, waxaynu u baahanay in iimaankeennu kor noqdo oo aynu xumahaasi ka durugno. Xumahaasi aakhiriya adduunba nolosha wuu baabi'iyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay haddaynu samaynana dembiga intaa leega gaalnimada iyo qatliga la socda inuu yahay, haddaynu ka tagnana ajarka intaa leeg ee lagu aqbalo cibaadaadka iyo ducooyinka inuu ka mid yahay. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albatila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi.